Saddex way kugu dhibaan, haddii loo dhaafana ma dhaqan karaan. Saddex Way kugu dhibaan.
way kugu dhibaan. Haddii loo dhaafana.
Haddii loo dhaafana Ma dhaqan karaan.
ma dhaqan karaan. Saddexdii igu qabee.
Dhalintu ama dhalinyaradu dumarku way kugu dhibaanoo.
Haddaa u guurisana.
Haddaa loo dhaafana oo aad faraha ugu qaadood u guurisana.
Ma dhaqan karaan.
Ma dhaqan karaan.
Okay.
Taas koo waay, soo maaha? Dhurwaa xoolo wuu kugu dhibaa, haddii loo dhaafana ma dhaqan karo.
Waa cunaa le.
Dhurwaaga.
Waa yareysaa.
Waa yareysaa, waa cunaa. Tan kale saddexaadna waxay tahay doqon xukun way kugu dhibtaa.
Doqoni.
Doqoni xukun way kugu dhibtaa.
Xukun way kugu dhibtaa.
Haddii loo dhaafana ma dhaqan karto.
Wax ma xukumi karto.
Wax ma xukumi karto.
Ila waa doqone.
Waa doqone.
Okay.
Marka saddexdaas waxaa lagu yidhi saddex way kugu dhibaanoo haddii loo dhaafana ma dhaqan karaan. Dhalinyaro, dumar way kugu dhibaan. Yacni maanta dhan taas yani xoogaa wax maa naga dhehdays.
Aaba anjelidaasa heshiino na igu dartidaa rabaa mogido aniga wax maysti ogtaa abano hooyaa loo taga haddana hooya duqa igala hadalno badaana isku shubanuna ayaan taane ah.
Wiilkayga waa weli iskoola dhigtaadi, maxaa kaa qaldan?
Iskool dhib ma laha maxaa?
Waxbarashadaada dhammaystiro.
Barashada iyo maxaa la isku wadi karaa waay?
Hadda le aday canjeeradaada haynaa ma joogtido.
Ma la isku wadi karaa waay?
Joog.
Aaba le igala hadal adi.
Talo waalid ma joogtido. Hooy, ana haddii ay iisamin weys duurkaa galaa asdhaa macna. Duurkaa galaa ani habarta macnaa calojilaaca soo qaaday. Arki waxaa ka celin la'ahay gabartii oo ay cambara dhashee. Maxaan sameynaa? Cunugaas warkiisa iga daa oo kuleeya odayga.
Cunugaas kibir ahay.
Cunugaas kibir ahaayo.
Muxuu dhaqi karaa?
Dhaqan celinaan geyna hadduu warkayga maqli waa.
Muxuu dhaqi karaa?
Muxuu dhaqi karaa? Asagaa canjeeradiisa haynaa.
Okay.
Waa iska dabagargurnaa, ultima waa lagu daraa ade. Taas gooni waay. Faarax oo macnaha oo iska macquul ahaa, anjeliya xaafadda kasoo baxday, xiriir oo laleeyahay inuu ku yaaco rabaa. Ciyaalka xaafadda oo meeluu ka mara la'yahay. Marka mid ka mid ah asigana dhinacuu kasoo weeraraya.
Sanku kamaroya.
Sankuu ka marooya. Marka ninkan macnaha nin xoogaa muxtarim xaafadda ka ah waa. Macnaha wuxuu diidaa shaatigiisa inuu ka wasaqoobo. Faaraxan hadduu anjelida uu daba socdo oo yacni wax meel wuu la dhihi karaa, wuu guursan karaa, nolosheedana wuu kaabi karaa. Aw ciyaalka xaafadda wax ma haysto, canjeero soo cunaya, gabartaana macnaha lagoosmeel u daba socdaa. Yarka faaraxi kale marka wuxuu isleeyahay oo kastoo oo macnaha dhalinyaro dhexa dhexaada la dhihi karaa no qof oo markaas Dabaqada dhexe.
Dabaqada dhexe.
Marka wuxuu isleeyahay no meeshaan intuu yani saaxiibadiis oo la tashana, wuxuu leeyahay meeshaan saaxiib dhalinyaradan macnaha majeedaa shaatigii ka halen saaxiib. Yah, faraha ka qaad.
Okay.
Faraha markuu uga qaadanay gabadhii faraha loo qaado.
Waa ka daba wareeg.
Waa ka daba wareegay.
Okay.
Ma dhaqan karo.
Ma dhaqan kara.
Ma dhaqan karo.
Okay.
Ha, marka haddii loo daayana ma dhaqan karo. Dhurwaane xoolo waa kugu dhibaan, maanta dhan waa kaa celinaya.
Xoola Halo kaa cunaa.
Haddaad dhahdid xagga ka fidid hay waaya adinoo dhaq haddaad dhahdid.
Xabad xabad.
Xabad xabadoo u goosanaa, quraac, qada, casho ka dhiganaa, ma dhaqan karo.
Waa dhameeyey.
Waa dhameyna, hal hal u goosanaa.
Okay.
Maxaa tan saddexaad maxay ahayd?
Doqoni.
Doqoni xukun way kugu dhibtaa, haddaa u daysana Ma dhaqan karto.
Haddaa u dhiibtana ma dhaqan karto.
Oo u dhiibtid ma dhaqan karto. Marka waa taas, intaas waay, saddexdaas waay. Saddexdaas marka waxaa lagu yidhi saddex way kugu dhibaan, haddaa u daysana Ma dhaqan karaan.
Ma dhaqan karaan. Saddex saddex way kugu dhibaan.
Haddaa u daysana ma dhaqan karaan.
Waaya.
Ma dhaqan.